Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Wararka aad ku daawan doontaan ee bahduuraali ka noqdana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo amaro cusub duldhigtay duulimaadyada diyaaradaha gudaha. Garaadada gobolka Sool oo soo dhaweeyey baaq nabadeed oo kasoo baxay waxgarad ku sugan magaalada Burco. Xuska maalinta xanuunka aidiska adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya oo sheegay in la xoojin doono tababarada la siinayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wararkaasi warar kale ayaad ku daawan doontaan ee baaduuraali ka noqdo. Iminkana qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Iminkana warkii oofisana. Dowladda Soomaaliya ayaa mara duldhigtay duulimaadyada diyaaradaha gudaha ee dalka ka howlgala. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya Uriya Cabdiqani Boosa.
Hay-adda duulista hawada iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa soo saaray amar adag oo la xiriira hanaanka shaqo ee diyaaradaha u duula gobolada dalka. Amarkan ka soo baxay hay-adda ayaa yimid kadib markii dadka rakaabka ah ee u safra gudaha dalka ay ka soo cawdeen habka shaqo ee duulimaadyada gudaha dalka, sida hay-addu ku sheegtay qoraal ay soo saartay. Hay-adda duulista hawada ayaa fartay shirkadaha diyaaradaha inaysan rakaab ah saacado fara badan ku hayn karin gudaha garoonka, islamarkaasna aysan dadka soo xarayn karin iyadoo aysan diyaar ahayn diyaaraddii ay qaadi lahayd. Duulimaadyada diyaaradaha u safra dhammaan gobolada dalka ayaan lahayn jadwal saxa oo la xiriira wakhtiga ay duulayaan, waxaana marar badan dhacday in dadka rakaabka ah wakhti ku dhow 10 saacadood ay dhex fadhiyaan garoonka diyaaradaha, taasoo ay usii dheer tahay in mararka qaar ay baaqato diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Cabdiqani Boos, SBC.
Garaadada gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey baaq nabadeed oo kasoo baxay waxgaradka iyo odayaal ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheera.
Dadka yaga waxaanu kula dardaarmaynaa, Soomaalidu ma kala adkaato. Waxyaalaha la og yahay waxaa ka mid ah Soomaalidu inay dagaal badan tahay oo intaynu taariikhda ku hayno ay isdilaysay. Waxyaalaha lagu hayo waxaa ka mid maalin waa kala bursataa Soomaalidu. Soomaalidu maalin iyo lababa waa kala bursataa, laakiin ma kala adkaato. Markay isku dhimato si kasta ha u kala bursatee, waxaa la yidhaahdaa araan heshiinno. Waxaanu markaa dadka iyaga u sheegaynaa, waxaan idinkula talinaynaa dagaal aan laydinku khasbin oo laydinku kallifin inaydaan gelin. Waxaanu idinkula talinaynaa wiil kasta oo Soomaaliyeed, ama saaxiib ahaada ama walaala ahaada ama ilmaadeer ahaada, noloshuu idinku fiican yahay inuu noolaado. Amba habar jecla ha noqdo, amba garxajis ha noqdo, amba harti ha noqdo, amba daarood ha noqdo. Waxaan leenahay wiilashaas dhinacaa idinka xiga haddaanay idin khasbin, annagu waxaanu idinkula talinaynaa dagaalkooda inaydan jeclaysan oo aydan doonan. Saasaanu idinkula talinaynaa. Gabagabadiina ma kala adkaato Soomaalidu, waa la heshiin doonaa, nin walowba sidaa ogow. Taana saasaan ka odhanaya. Hadalka nabadgelyada odayaashu ka hadleen ay kaga soo dareen qodobadooda qaarkood, nabad haddaad haysaan waa idinla qaadanay. Habar jeclo odayaasha u hadlay ee nabad baanu rabnaa, mid waxaanu idinla qaadanay waafiya, waxaanu idinla qaadanay khasaaro inuu intii hore inoo ahaado, waxaanu idinla qaadanay inaad wiilashiinna ceshataan, waxaanu idinla qaadanay madaxdiinna inaad ceshataan, annana kuwayaga waa ceshanaynaa. Waxaanu leenahay ilma adeerayaalow, adeerayaalow, saaxiibayaalow, geeri iyo qax iyo dhibaato intii hore haynoo ahaato, aan heshiinno, beel ahaan aanu heshiinno. Wixii siyaasada annana dawlad baanu leenahay, iyadaannu dhinac taagannahay. Weliba waxaannu ku dhinac taagannahay inaanay waxba idin yeelin, idinku soo duulin, idin dhibaataynin, magaalooyinkiinna gelin, idin hub idin urursan. Saasaannu ku garab taagannahay. Wixii siyaasada dawladdaasaa nugu madesha. SSC Khaatumo, madaxweynaheeda, ku-xigeenkeeda, xogeyaasheeda, agaasimaheeda, Askarigeeda wixii siyaasada iyagaa annaga noo qaabilsan, wixii laakiin nabada ee qabiila reeraha iyaga annagaa ku matala. Waa oggollahay inaynu heshiinno, waa oggollahay inaynu deris ahaanno, nabaddaa waa soo dhowaynaynaa. Nin kastoo kusoo nabaddaa ku jiro ku soo dhowow. Ninkii colaad raadinaya reerkaasaan walaalaha nahay oona waxaanu leenahay colaadda ka bax, nabaddaa inoo dana. Wiilashu markay dhammaadaan kollayba waynu heshiinaynaayo, waa isnaqaanaayo, saaxiibbana waa nahay, ceelkana waa wada cabnaa, xididna waa nahay, waynu heshiin doonaaye. Armaanta isku dhimanaya inta dambe aanu talinno, saasaannu ku talinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaannu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay dadkaa ehelka ah oo deriska ah oo dhulka qayb gobollada qayba ka mid aanu wadanaal, waxaanu ugu baaqaynaa inaanu ku wada noolaano nabad. Hadallo badanoo soconaya iyaga waa ka gudubnay, waxaanu ka soo qaadanaynaa qodobkaa nabadda. Cid kasta oo ka hadashay nabad iyo xasilooni iyo inay isceshato waa la qaadanay. Annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa. Sida uu sheegay Garajaama Garacali oo xalay hadlayo isnaalka iyo Cumaan joogay, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabaddaa garaadku sheegay baan annala qaadanay. Maanta halkan waa ku dhannahay. Dhismadii dhaqanka wixii meelahan ka dhowaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Inteedaase waxaanu isugu nimi inaanu ciddii nabad diyaaru ah nabaddaa la qaadan. Waxaa la rabaa nabadda ninkii ka hadlayo inay kaa dhab noqoto. Waxaynu u baahan nahay dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad la isla qaato. Baada u fiirsada, Soomaalida waxay ku maahmaadaan Cabbaasow dhagahaa waa meeqa. Qodobkaa nabadda horena waa uga hadalnay, maantana waa ka hadlaynaa, waa ku celcelinaynaa. Hadday deris tahay iyo haddii mid meesha tahay jooga tahay, waxaanu la qaadanay nabad.
Xuska maalinta xanuunka aidiska ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Garowe. Warbixintan waxaa noo dhammaystirayaa wariye Jaamac Ciise Maxamuud.
Magaalada Garowe ayaa maanta lagu xusay xuska maalinta Aydiska adduunka. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda la dagaalanka Aydiska Puntland oo kaashanaysa hay'ado caalami ah, waxaana ka soo qayb galay golaha xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha hay'adda la dagaalanka Aydiska Puntland Cabdulqaadir ayaa sheegay in kor loo qaaday wacyigelinta bulshada iyo joogteynta daweynta dadka la nool xanuunkan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Markaan eegno Puntland, horumarka la sameeyey waxaa ka mid ah intii barnaamijkan socday in kor loo qaaday isbaarista test uptake-ga, joogtaynta daweynta dadka la nool HIV-ga iyaduna kor u kacday, wacyigelinta bulshada oo kor loo qaaday. Caqabadaha jira ilaa haddeer waxa weeye siyaasaddii HIV-ga ee Puntland oo weli qabyo ah, in la helona ay dhammaanteen aada muhiim ugu tahay, maadaama ay ku xidhan tahay habraacyada kala duwan ee HIV-ga sida kahortagga, daweynta iyo daryeelka iyo abuuritaanka jawi lagu shaqayn karo, enable environment.
Waxaan calaamad u ahay in xanuunku uu la mid yahay xanuunada Ilaahay keeno, qofka qabaana uu noolaan karo, shaqaysan karo, wax qabsan karo, dadkana wax u qaban karo. Dadka waxa uu u qaban karo waxaa ka mid ah inuu tusaale u noqdo kuwa xanuunka qabo oo isliidaya iyo kuwa liidayaba. Marka anigu wax barabalayma oo hadda gaar ahaan i haya ma jiro. Istiigmada la sheego dadku ayagaa iscayrsada intooda badan.
Si gaar ah waxa weeye lamaanayaasha cusub oo isguursanaya waa in la isbaaraa. Intaynaan hebeloo gurigi tegin aynu cusbitaalka tagno, waa in laga hormariya. Taa waa in la saaraa horta xoog, aan xumaan loo arago, dadkii aan lagu kala xanaaqin. Waxaa kaloo aan ku darayaa oo muhiim iyaduna ah insha Allah in loo sheego dawadii faa'iidada ay leedahay qofku markuu dawada qaato iyo markuusan qaadanba. Halkudhigana waxaa inoo ah sanadkan bulshadu ha hogaamiso wax ka qabashada HIV-ga, oo ah daweynta, ka hortagga, daryeelka iyo taageeradaba. Bulsha waxaysan bedelin ma hagaagto, mana bedelto, horumar lagama gaaro.
Waxaana ugu dambeyn munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waxa uuna codsaday in la garab istaago dadka la nool xanuunka AIDS-ka.
Inaynu maxay ahatay la dareenno dareen la dareen qabno dadka la nool runtii, oo aynu la dareenno wax alaale wixii ay qabaan, oo aynu isgarab istaagno oo taageero. Dowladda waxaa looga baahan yahay runtii hoggaaminta iyo hagidda. Waxa qof walba oo inaga mid ah xil baa ka saaran runtii inuu dadka la nool isgarab istaago.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in la xoojin doono tababarada la siinayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta, Ilaahay ciidankii waxaan ku dadaalaynaa intaan joogno meeshii uu joogay inuu horey uga socdo. Fikradihii ummaddu ka haysatayna mid ka duwan inaan keenno. Dadaalka aan ku soconnaa oon raadinayno oon sheegayo waa kaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel ama waa laga muuqda ama waa laga maqnaadaa. Mar haddaan sheeganayna magacii ciidanka asluubta, mas-uuliyadna ay naga saaranta oo nagula ogyahay oo qaranku noo asteeyay inaan gacanta ku hayna annaga, inaan waajibkii ka soo baxno, gudanno oy ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay yaa waajib ku yahay. Taas horta ogaada. Waxyaabaha sharcigu diidayo oo ciidanimadu diidaysa oo dowladnimada diidaysa inaan la inka dhex helin. Maxaa ka mid ah? Daroogada ka mid ah. Dadka jadiidka ahaan la hadlaya. Waxaa ka mid ah daroogada, waxaa ka mid ah balwadaha tirada badan, waxaa ka mid ah qabiilka, waxaa ka mid ah si xun u fekerka. Si xun u fekerka laftiisaba waa qabiil. Qabiil waa balwad. Inaan la inka helin balwadaha noocaasa oo aad ka dheeraataan. Inta dad lagama waayin waa dhoobnaa. Waxaan gobollada u doonnay waxay ahayd ka cararka balwadaha, ka cararka xashiishka, ka cararka dulinimada, oy dhallinyaradii maanta dalka berita inay wax u qabtaan la rabay oo waddankaan iska lahaa inay waxaas ku tala bateen. Haddana caasimaddu ay zaa'id sii tahay. Saas darteed waxaan u raadinay bannaanka, waan ka keennay. Goobtaan iyo goob kaleba waa ku xaraysan yihiin, taasi waa ogaanaysaa. Tababarada ciidanka, ka dheeraynta qabiilka, ilaalinta sharciyada iyo qawaaniinta dowladda Soomaaliya ay leedahay, difaaca cadowga, ka hortag iyo ka dabatag intaba inaan ka qayb qaadanno, ilaalinana ammaanada naloo dhiibay oo halkaan ka soo jeedo. Ciidanka jadiidka waxaa intaan loo maraayo oo juhdiga la idiin gelinayo maalin walba, sida magacii ma garanaysaa madaxii hoggaanka wacyigelinta uu halkan ka sheegay, waxa loo maraayo waxaa waaye tababaradiina iyo wacyigelintiina iyo barista nidaamka ciidamada dawliga ay leeyihiin in la idin baro, maadaama dhiig cusub aad tihiin.
Guud ahaan qodobkaasi ay ugu dambeeyey warkii telefishinka SBC aad ka daawanayseen, idinkaga imaanayeyna xarunta ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Yaasir Cabdiladiif ayaa idinla socodsiinayay.